Adiga oo masaajka soo galay oo la aadaamaya miyaad tukan kartaa? Mee, waad dib dhigaysaa. Cibaado waliba waqti bay leedahay. Adaankaad ajiibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: markaad mu'aadinka maqashaan, faquuluu mila maa yaquulu lmu'aadin. Mu'aadinku adaankaa uu leeyahoo kale ka daba dhaha. Markaad la dhammayso ducadiina akhridaad raatibada geli doontaa sunnaha, laakiin sunniha ku bilaabay. Haddaad ku bilowdo wuu ansaxayaa, laakiin dee fursaddii adaankaa ku dhaafaysa. Raashinka iyo sharaabka la cabaya, la cunaya, in la afuufo nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Kaa aad cunayso, ku cid kale kula cunaysa iska daa, kaad adigu cunayso ha afuufi. Bakeeriga mar bay ku arkayaan dadkeennu xashiish ama xoor, way iska afuufayaan. Mar buu kululaanayaa raashinka, markaasay afuufayaan intay sugi waayaan. Waa manhi. Waxaa laga yaabaa in cudur ka qaado, cudur adiguun kaa imanaya inaad iska qaaddaa laga yaaba. Wax kasta oo nebigu inoo diido dhibaataa ku jirta, dhibaato caafimaad oo xagga ruuxda ama jidhka ah. Wax badanoo diraaseeyey taasaa ka soo baxday.